Shirka guddiga fulinta ee baarlamaanada wadamada IGAD ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Cabaas Maxamed Nuur.
Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii iskaashi buuxo oo wada shaqeyn u dhexmari lahaayeen dhammaan baarlamaanada Geeska Afrika ee ku midaysan urur goboleedka IGAD, si wadajirna looga hortago arrimaha abaaraha, tahriibka, macluusha iyo isbeddelka cimilada. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan oo martigelinayay shirkaas. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa muuqday doorka Soomaaliya ee firfircoonidii ku dhehnaa, waxaana jiray mararka qaar iskaashi caalami ah oo dhex marayay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan mawaaqifta qaar ee quseeya labada dal. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo shirkaasi marka uu soo idlaaday kadib la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in qodobo wax ku ool ay kasoo baxeen shirka, loogana fadhiyo dal walba in baarlamaankiisa uu horgeeyo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey si ay u meelmariyaan qodobadii halkaasi lagu heshiiyey.
Waxaa aada looga hadlay oo loo qaadaa dhigay oo maantana waxa weeye communiquegii ama baaqii, bayaankii ugu dambeeyey ka soo baxay halkan lagu soo qaaday in dalalka ku midoobay baarlamaanada IGAD in uu dal walbaaba uu baarlamaankiisa geeyo kana soo ansixiyo shuruuc ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa waxa weeye tahriibka iyo dadka dembiilayaasha ah ee ka shaqaysta tahriibkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa dhanka kale tibaaxay in gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Maxamed Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo dhowaan lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho bisha Nofembar, kana jeedin doonaan khudbad taariikhi ah baarlamaanka Soomaaliya hortiisa, noqonayana gudoomiyihii labaad ee baarlamaanka Jabuuti oo horyimaada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kadib booqashadii Allah u naxariistay Idris Arnaa'uud oo isagu ahaa gudoomiyihii ka horreeyey.
Sidoo kale waxaa farxad weyn noo ahayd inuu guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti uu naga ogolaaday martiqaad aanu u fidinay oo uu u fidiyey golaha shacabka ee maaragtay baarlamaankeenna Soomaaliya in uu nagu soo booqdo isaga iyo wafdi ballaaran bisha Novembar bartankeeda, oo uu Soomaaliya iman doono, baarlamaanka hortiisana uu ka jeedin doono khudbaddii uu ka jeediyey walaalkiis, Allah u naxariistee, Idris Arnaa'uud oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jabuuti, oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan ee Soomaaliya yimaada sidii Soomaaliya ay u qaadatay xornimadu. Wuxuuna noqon doonaa guddoomiyahani kii labaad oo baarlamaanka hortiisa ka jeediya khudbad taariikhi ah. Arrinkaasna shaqadeeda waanu gudagallay, isaguna iyo wafdigiisuna waxay noo iman doonaan bisha Novembar sanadkaa. Sanadka xiga waxaan rajaynaynaa urur goboleedka IGAD iskaashigiisa baarlamaan inuu ku shiri doono Muqdisho haddii uu.
Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.